المؤسسات التعليمي وأساتذتنا الأفاضل، نرحبكم ونهنئكم ونشكركم مشاعرتكم بحفلة تخرجنا، ويوم فرحتنا وساعة سعادتنا. نرحبكم بقلوب ملأها الفروح والسرور. نرحبكم بقلوب ملأها الفروح والسرور. نرحبكم بقلوب ملأها الفرح والسرور بيوم تخرجنا المبارك من معهدنا المبارك، معهد أم القرى لتعليم البنات. فيا أهلا وسهلا ومرحبا، فيا أهلا وسهلا ومرحبا. أشرقت الأنوار بقدومكم، وتدفقت النهر في إطلالكم، وغردت الطيور بكم. فيا أهلا وسهلا ومرحبا. أيها الأحبة، عانقت الجدران وجودنا عطر قدومكم. فيا أهلا وسهلا أيها الأحبة، عانقت الجدران وجودنا عطر قدومكم، وتزينت مساحتها بعبر عبارات الود والترحيب ومشاعر الأخوة والإخلاص. مرحبا بكم بعدد ما خطه الأقلام بحروف وبعدد ما خطه الأزاهير، وبخط ما أزهر بأرض زهورا ممزوجة بعطر الورد وراحة البخور. أي حي الله هذه الوجوه النيرة، رؤيتها تزيد الأفراح، ونسمتها تداوي الجروح، وعبيرها الرياح، فواح شفا تنتشره الرياح على قمح في الليل وفي الصباح. أتيناكم لنهديكم أزاهيرا وريحانا وألحانا نسوق لكم فنون الشعر ألوانا. أريج فاح عبقا يزيد القلب سلوانا، يهز الود من طرب ويهتدي النفس إيمانا. وفي الختام نقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا، أهلا وسهلا ومرحبا بكم بقلوبنا قبل حروفنا، بكل حب واحترام. فيا أهلا وسهلا نقول لكم بقلوبنا قبل حروفنا، بكل سعادة وبكل عز وبكل احترام وشوق لكم. ونستقبلكم نفرش طريقكم بالورد وعطر عبارات عبر الكلمات بالمسك والعنبر. أيها الحاضرون، أيها الحاضرون الأفاضل، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، وجزاكم الله خيرا، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sidoo la sooro si weyn loo agaasimo markay saamuley tahay, misna geed dugaal badan gogol suuban loo dhigo Soomaalidu yaqaaneen. Annaguna sidoo kale Soomaalinimadii sidii baanu haynaa, culimmadaan sugaynaa, soo dhawaada lena. Samadoonayaashii saldhiggii dacwada baan soo dhawaada leenahay. Salaan galgacal iyo qalbi saafiyo saxa laga ilaashaan sacabada u furayna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Allah subxaanahu wa tacaala dhulka iyo cirka iyo inta wax u dhaxaydaba isagaa abuurtay, makhluuqa ku noolna isagaa ku abuuray. Wax kasta oo ku nool kownkaana xikmad ayay ku taagan yihiin, dadku ha garteen ama yaysan garan. Wax ka maran xikmad ma jiraan, wax walba xikmad bay ku taagan yihiin. Geedaha xikan bay ku taagan yihiin in la harsado oo la daaqo oo la shito. Dhagaxda xikmad bay ku joogaan in wax lagu dhisto.
Xayawaanaadka ku nool insaanku inuu ku intifaaco. Wax ka maran xikmad ma jiraan. Hadda ka hor nin culmaha wuxuu yidhi, ninbaa wuxuu yidhi, waxaan gara waayey aniga bahal yaroo doorshaan kale egoo la yidhaha dameer. Yuu intuu fiiri wuxuu yidhi, xikmada ay adduunyada la joogtaan gara waayuu yidhi. Markaas baa ninkii jilibkiisa nabar ka soo baxay, takhaatiir badan buu dhex maray, wuxuu isku dayey bal cudurkaas in uu iska daaweeyo. Si uu takhaatiirtii u dhex marahayay waxba markuu ka waayaya, markii dambe waxaa loo sheegay nin khabiir ahoo takhaatiirta u sarreeya. Markaas buu ninkii u tegey, markaasuu wuxuu yidhi, niyow cudurkaas ahee takhaatiirtii oo dhanna waan u tegey, wax daawana waan waayey. Markaasuu wuxuu yidhi, bahal dameer la yidhaahdo doorshaanka le intaad disho oo gubto oo shiido, dambaskeeda iska mariyo, geedaasaa daawo ku ah, wax kale daawo kuma. Sidii uu yeelay, markii uu ku dhejiyena waa raystay. Marka wax ka maran xikmad ma jiraan Ilaahay uu abuuray. Bini aadamka Ilaahay muxuu u abuuray? Jinniga muxuu adduunyadan uu abuuray? Ilaahay arrinkaas isagaa sheegay, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Marka wax walba oo adduunyadan ku nool hadday xikmad ku taagan yihiin, insaanka iyo jinniga oo hadda mukallafiin ku ah adduunyada, waxa Ilaahay ugu keenay iyo xikmada uu adduunyada ugu abuuray waa inay caabudaan. Wixii ag mara cibaadadiisa xikmadii loo abuuray buu ag maray. Hadda haddii qof uu kobihiisa madaxa saarto oo uu waddada maro, dadku ay la yaabayaan, waxay leeyihin waa waashay. Sababtuna waxay tahay kobihii meeshii loogu talagalay uu agmariyey. Laakiin waxaan hadda lala yaabinoo dadka gaalada aysan la yaabin xikmadii loo abuuray isaga dhammaantii inuu agmarsan yahay oo adduunyada uu ku joogo qiimo darro. Marka wax walba xikmad bay ku taagan yihiin. Waxaa loo baahan yahay marka bini aadamka iyo jinnigaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadii uu u abuuray oo ah cibaadadiisa in ay ka muuqato, ka soo baxaan. Cibaadadiisa ayay waxay ku gaarahayaan sacaado adduunyo iyo mid aakhiro. Allah wuxuu leeyahay, waman yacmal min asaalixaati min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الحمد لله. Ilaahay baa mahad iska leh islaamnimada nagu siiyey. Ilaahay baa mahad iska leh nicamkiisa aan la koobi karin. Dhammaan nicamkiisaan uga shukrinaynaa. Nicamka waaweyn oo Ilaahayna siiyey waxaa ka mid ah diinkan Islaamka. Nimco weyn oo lagu farxana waxaa ka mid ah midaan maanta oo ah gabdhihii Soomaaliyeed oo diinka Islaamka u soo jeestay oo baranaya oo sanad walba ay soo takharujayaan, qayb weyn oo lagu farxo. Marka waa arrin farxad leh in lagu farxo mudan. Ilaahay baan uga mahadin celinaynaa. Waxaan kaloon aad ugu mahad celinaynaa kuna shukrinaynaa waxa weeyaan culummada ka soo shaqeeyeen ee aas-aaseen macadkaas, u sabreen, u dhabar adeygeen inay soo saaraan gabdho mas-uuliyaddooda guda kara, garanaya xaqa Alle, garanaya xaqa waalidkood, garanaya xaqa ilmahooda, garanaya xaqa ehelkooda, garanaya xaqa muslimiinta, garanaya cid walba waxay ka mudan tahay iyo waxay kula mucaamali lahaayeen. Waa runtii boos aad u habboonaa in lagu dadaalo, aadna u mudan. Ummadda qof kasta macallinkiisa koowaad waa hooyadiisa. Haddii ummadda ay macallimiinta aas-aasiga ah ee koowaad u hagaagaanna, khayr badanaa laga rajaynaya. Hadday ka fasahaadaanna, shar badan ayaa laga sugayaa.
Marka waa meeshii ugu habbooneed iyo aas-aaskii ummaddu ka dhismi laheed. Hadday ka waayaan aas-aaskaasna waa meesha ummaddu ka dumayso. Marka waxaan leenahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin arrintaas isxilsaarkeeda. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu idinkugu kaalmeeyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay ka qayb qaata noolaynta iyo sii wadidda machadkaas iyo kuwa lamidkaa ee ummadda Soomaaliyeed lagu inqaadinayo, wax lagu barayo gabdhihii, hooyooyinkii wax lagu barayo, macallimiintii ummadda asalka u aheyd wax lagu barayo. Waa in si saxa looga wada qayb qaato, lagu farxo, lana ayido, lana garab istaago, lagana faa'iidaysto. Gabdhaha waxbartay ee ka soo takharujay macadka waxaan leenahay ayagana waxaa la rabaa diinka iyo cilmiga barashadiisa la barto. Quruxdiisu waa camalka. Qofku markii wixii uu bartay uu ku dhaqmo, markaas ayaa cilmigiisu uu nacfi yeeshaa. Cilmiga markaa quruxdiisu waa camalka. Qofku markuu cilmigii uu bartay uu ku dhaqmo, markaas ayuu nacfi u yeeshaa. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu Ilaahay weydiisan jiray cilmi naafica. Allahuma innii asaluka cilman naafican uu dhihi jiray. Cilmiga marka barashada maahan waxa muhiimka kaliya, laakiin waxay tahay barashada iyo ku dhaqmidda, oo qofka wixii uu bartay ay ka muuqdaan, dadka aan baranna uu uga duwan yahay. Haddii qofkii wax bartay uu la mid noqdo kuwii aan baran, ma la dembi ekaanayo, waa ka dembi weynaanaya, sababtoo ah Ilaahay buu caasiyey calaa cilmin. Sidaas darteeda waxaan leenahay gabdhaha wax bartay, waxbarashadiinana sii wada, wixii aad garateenna ku dhaqma. Ku dhaqmidaasna waxaad ugu horreeya inaad Ilaahay xaqiisa la ilaaliyo. Waxaa qofka aas-aaska diinkiisa u ah waa Ilaahay xaqiisa inuu ilaaliyo. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muxsin faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa wa ila Allahi caaqibatu alumuur. Qofka camal wejigiisa Ilaahay u hogaamiya, macnaha camalkiisa qofka Ilaahay u khallisa, Ilaahay cibaadada u kali yeela, asaga oo camalka wanaajinaya. Camal wanaajintuna waxay ku timaadaa itibaaca iyo raacidda nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waana labada rugni oo aas-aaska u ah qofka daacaadkiisa dhammaan. Camal kasta uu samaynayo inuu Ilaah riladiisa ku dalbayo, dan kale uusan ka lahayn, cid kalena Ilaah uusan wax ugu darin, iyo inuu camalkiisa miisaan uga dhigo diinka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo uu Nebi Moxamed ku raaco sala allahu calayhi wasalam. Qofka intaas laga Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wuxuu qabsaday qoolkii iyo xariggii lagu kalsoonida badnaa oo aan laga cabsanayn inay go'aan oo aan marnaba go'ayn. Marka waa in aad iyo aad arrintaas aan ugu dadaalno, oo ah ikhlaaska iyo mutaabacada. Tan kaleeto oon leeyahay waxa ay tahay, qof kasta oo muslima waajib waxaa ku ah, ragga iyo dumarka intaba, diinka Alle qofku intuu ka gartay inuu wax ku islaaxiyo, oo dadka kale oo muslimiinta ah oo walaalihiis ah uu ku islaaxiyo, cidda aan muslimka ahaynna ugu yeero haddii uu makansado amay u suurto gasho. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala dadka wax uga cadli badan ama la cadli egu midna ma jiro. Naxariistiisa uu Ilaahay ballan qaaday, sifaaduu ku ballan qaaday. Ciddii sifaadaas laga helo aan naxariistiisa iskale, ciddii laga waayaana asagaa naxariistii Alle iska qadiyey. Ee Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala jawr ma sameeyo. Ilaahay dadku naxariista ugu talagalayuu tilmaamay. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah.
Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ragga mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadkaa gabalkood gabalka kaley weli u yihiin, waa dad isjecel waana dad isku gargaara. Maxaa ka mid ah sifaadooda iyo isku gargaaridooda? Waxaa ka mid ah ya'muruuna bilmacruuf, wanaagga isfaraan, wanaaggay sheegaan, gabalkood gabalka kale wanaagga amraan, xumaantana waa iska reebaan, salaada ayay ogaan, sekaday bixiyaan, Allah iyo rasuulkiisay addeecaan. Wax kastoo Ilaah iyo rasuul amreen waa samaynayaan, wax kastoo Ilaah iyo rasuul ka reebanay ka harayaan. Ulaa'ika sayarxamuhumullah. Dadka tilmaamahaas laga helay ayaa Rabbi u naxariisana. Qofkii haddaan tilmaamahaas laga helin ka mid maahan dadka Ilaahay naxariista u ballanqaaday. Qofkaan dadka wanaagga farin, xumaanta ka reebin, aan muslixa ahayn, ka mid maahan dadka aayaddaas Ilaahay naxariista ugu ballanqaaday. Si marka aan uga mid noqonno dadka Ilaahay naxariista u ballanqaaday, waa inaan la nimaadnaa sifadii Ilaahay ku xidhay oo aan wanaagga amarno, ehelkeen nafteenna inta ka bilowno ehelkeenna ku xijinno, haddana dadka kale, gabar kastaba, gabdhaha saaxiibada, gabdhihii dariska, gabdhaha kalood garanaydo iyo dhammaan qof kasta oo ay kuu suurto gasho wanaagga si rifqi leh, xikmad leh, sabar leh, dulqaad leh, naxariisu ka muuqato, waa in dadka wanaagga loogu sheego, xumaantana looga reebo. Sidaas markii qofku yeelo, Ilaahay ballanka kama baxo, ballankiisana wuu fuliyaa, naxariistii Allahna ku helaynaa. Ugu dambayn waxa aan leeyahay oon ku soo khatimayaa, gabdhaha muslimaadka iyo qof kastoo muslin ah waxaa waajib ku ah inay ka fogaadaan saaxiibbada xun oo ay aad ugu dadaalaan inay dariiq ka dhigtaan iyo manhaj dariiqii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay maalinka qiyaamaha ee culayska weyn uu jiro inuu shanlaayi doono dadkii dariiqa Nebi Maxamed aan dariiq ka dhigan ee cid kale ku dayday, cid kaleeto caqiidadiisa qaatay, cid kale camalkiisa ka qaatay, cid kale dhaqankiisa ka qaatay, inuu shanlaayi doono, fartana uu qaniini doono. Ilaah wuxuu leeyahay: wayowma yacadu aldaalimu calaa yaday yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Qofka daalimkaa maalinkaas qiyaamuu gacanta qaniini doonaa, waa shanlaayi doonaa, wuxuu dhihi doonaa: shanlaytaa ii sugnaatay ee maxaan Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam rasuulka alleh maxaan dariiq uga samaysan waayey la jirkiisa, maxaan ugu dayo waayey, maxaan caqiidada asaga uga qaada waayey, maxaan asaga oo cibaadada uga dayo waayey, dhaqankayga, labiskiisa, qaabkiisa, dhammaan maxaan nabiga uga dayo waayey? Markaas ayuu haddana sheegayaa cidda dariiqa Ilaahay, qur-aankii wanaagga dadka ugu yeerayey cidda seejiday: yaa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaydaanu lilinsaani khaduula. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku shanlaayi doonaa qofka daalimka ah: alla maxaan hebel uga dhigtay shanlaytee saaxiib, maxaan uga dhigtay? Wuxuu iga lunshay did jidkii Alle, qur-aankii iga lumiyo, iga leexiyey markuu isoo gaaray ka gadaal. Haddaba walaalayaal, rag iyo dumar, dadka Nebi Maxamed khilaafa way khasaarayaan, way shanlaayi doonaan. Waxaad bilaahi calaykum, qofka gaal uusan arag ku dayday ee qaabkiisa u labistay, wiilka dhafooradii xirtay gaalkaas uga dayday, ama gabadha qaabkeed u labisatay, ama qaabka kale qofka samaynaa, bal berri qiyaame maalinkaas uu Ilaahay hor tago ma mahdi doonaa isleedihin mase waa ka shanlaaya? Maalinkaas ma farxi doonaa? Yaa walaalle, adeer, maxaad is leedahay? Waa adigaas isku ekaysiiyey oo maanta qaabkiisa u labistaye, maxaad is leedahay markaad Ilaahay hor tagto? Ma ku farxaysan? War qof kastow ma ogid, mideeda kale sow ma ogid, war jidhkan yaa abuuray? Jidhkan Allah abuuray, asagaa maamula. Maanta wax yar oo xanuuna hadduu ku yimaado, waxaa leedahay: waar wadaaddaha loo yeero, qur-aan ha lagu akhriyo.
الحمد لله الذي أنشأ خلقه وبرى وقسم أحوال عباده غنى وفقرا وأنزل الماء وشق أسباب الثرى. نحمده سبحانه فهو الذي أجرى على الطائعين أجرا وأسفل على العاصين سترا، وهو سبحانه الذي يعلم السر وأخفى، ولا يغيب عنه دبيب النمل في الليل إذا سرى. سبحت له السماء وأملاكها، وسبحت له النجوم وأفلاكها، وسبحت له الأنهار وأسماكها، وسبحت له البحار وحيتانها، وسبحت له الأرض وسكانها. وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. فأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا ند له ولا شبيه ولا مثل ولا نظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فصلوات ربه عليه وعلى آله الطيبين وصحابته المر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فأحييكم بتحية أصلها ثابت وفرعها في السماء، ألا وهي سلام الله عليكم وعينه ترعاكم ورحمته تغشاكم. وبعد، فأريد أن أتحدث اليوم عن مدى أهمية تعليم المرأة في الإسلام. قال الله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. لقد بينت الشريعة الإسلامية عن مدى أهمية تعليم المرأة، فجعلت طلب العلم فريضة على كل مسلم بل ومسلمة، ولا فرق بين تعلم الرجل والمرأة، بل العكس، لأن المرأة هي من تربي نصف المجتمع، ولها دور عظيم لأنها هي المنتجة للبشر. فعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قالت النساء للنبي صلى الله عليه وسلم: اجعل لنا يوما من نفسك، فوعدهن يوما للقيهن فيه، فوعظهن، فبرز منهن المفسرات وراويات الحديث وكن الثقات. فأقول أخيرا: والمرأة أولى أولا أن تعلم، إذ العلم دونها لن ينشرا. وأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، والسلام على من اتبع الهدى.
وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يكلل جهودهم بالنجاح. الحقيقة ليس في جعبتي شيء جديد أقوله، فقد أوفى العلماء وأربوا على المقصود، ولكن قد استحسن فضيلة الشيخ الدكتور عمر اسم هذا المعهد، وأنا أستحسن شعاره أيضا، فالأم المتعلمة هي الأمة المتعلمة، وهناك علاقة بين الأم والأمة، علاقة لفظية ومعنوية. فالعلاقة اللفظية هو هذا التجانس في الحروف والاشتقاق، والعلاقة المعنوية هي أن الأمة فرع عن الأم، فالأم هي المصدر الذي يربي ويخرج هذا الجيل. وإذا فهمنا هذا المعنى فيمكن أن نقول إن هذا المعهد لتخريج الأمة، لأنه إذا خرج الأم فقد خرج لنا أمة صالحة إن شاء الله تعالى. وقد أشار فضيلة الشيخ الدكتور أحمد إمام إلى أهمية العلم بما لا مزيد عليه، ولكن أريد أيضا أن أعلق على ما استشهد به فضيلته في قوله تعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. تأملوا كيف أن الله سبحانه وتعالى لم يكتفي بقوله من عمل من، وإنما قال من ذكر أو أنثى، تأكيدا على دخول الأنثى، وهذا كثير في القرآن. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات إلى آخره. وفي سنن أبي داود من حديث عائشة أن النبي عليه الصلاة والسلام قال: النساء شقائق الرجال. فهذا الدين قائم برجاله ونسائه من أجل إظهار عزة الإسلام وتنشئة الذرية الصالحة.
وإذا علمت المرأة المسلمة أنها لا تقل شأنا عن الرجل في السعي إلى الآخرة والعلم والعمل، فعليها إذن أن تبذل قصارى جهدها، وألا تنظر إلى نفسها بعين الضعف، بل تجعل قدوتها مثل عائشة رضي الله عنها التي قال عنها الإمام الذهبي: أعلم نساء العالمين. تجعل قدوتها مثل ابنة الإمام مالك رحمه الله تعالى، التي كانت تجلس بجواره من وراء الستار فتسمع إلى الحديث يتلى على أبيه، فإذا أخطأ القارئ أو لحن دقت أو ضربت بالحصى من أجل تنبيهه، فيراجع الإمام القارئ فيصلحه. وأن تكون قدوتها أيضا مثل ابنة سعيد بن المسيب التي حينما زوجها أبوها بطالب علم، فحينما بات معها الليل وأراد الصبح أن ينطلق إلى حلقة الوالد، قالت له: إلى أين؟ قال: إلى حلقة أبيك سعيد. قالت: اجلس هنا أعلمك علم سعيد. فأمثال هؤلاء أن يرجعوا وأن يكون لهن قدوات وأن يكون لهن أتباع، ليس ذلك على الله بعزيز، كما قال المتنبي: وما التأنيث لاسم الشمس عيب، ولا التذكير فخر للهلال، ولو أن النساء كمن عرفنا لفضلت النساء على الرجال. أخيرا، قد أؤكد ما أشار إليه فضيلة الشيخ نور أيضا حفظه الله حين أكد على ضرورة العمل. لا يهمك أو ليس مفيدا لك أختي أن يقال بأنك تخرجت من معهد كذا وكذا وأنت لم يتغير واقعك العملي. ينبغي أن يظهر أثر العلم في تعاملك مع الأولاد، في تعاملك وطاعتك لزوجك. ينبغي أن يظهر أثر ذلك في حجابك والتزامك بآدابه وعدم التساهل في هذا الأمر، في دعوتك الآخرين من أقرانك وأصحابك وزميلاتك إلى أن ينهلوا من معين العلم الصافي وأن يستظلوا بظله الوافي. وهكذا تكون المرأة المسلمة داعية بأخلاقها، وحينئذ يمكن أن تخرج بعد ذلك ذرية صالحة. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه، والذي خبث لا يخرج إلا نكدا. هذا، وأسأل الله أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وأكرر التهنئة لمعهد أم القرى وأشكرهم على هذه الاستضافة، وأسأل الله لهم مزيدا من التوفيق. السلام.
Naga degay marna aanan hilmaamayn, maamulkiisu wacan yahay, macallimiintiisa wanaagsan, markay cashirka meershaan dhaqsi maanka kaa dega, ma fahanteenna kugu dhaha, midka lagu diyaarshay Umulquraa inuu yahay markhaataa ka ah ani marag cidna kama rabo. Maalinkaan imaanay mid baan garan duruusiyo sida qalinka loo dhigo, mid baan garan cibaadiyo sida loo sujuudee, mid baan garan xuruufiyo akhriskiyo qoraalkaba. Maantana dhammaantood waa wada ducaad, marinkii caqiidada marna meeday kugu dhihin, maashaa Allaahuye ma mid baan la sibayaa. Makaankii diintiyo marinkii tacliinta maalin loo bidhaamo, da'yar diinta jecela maamuusay oo marinkii ducaadiyo mawlow kuwow diray ku dayayaabaa furay, marna madaxtinimo iyo maamuus cid kaga rabin, maal aan ku raadayn, magacaan ku doonayn, maalinkii qiyaamo magan kaga dalbayaa. Maalinkii qiyaamo magan kaga dalbayaa. Danyar caawintoodiyo darajiyo cisayn dumar Umulquraa laga helaa. Dumarow dhaqsi gaara, danihiina u sheegta, damaladii cadaabta aad kaga badbaadaan. Daa'inow Ilaahow daartaa cisay, dadaalkeeda barakay, dadkii noo furee taagay dabaqyadii jannada, daar waarta ka yeel, daar waarta ka yeel.
وهزم ونصر وخلق ونشر. العلماء الأفاضل وإدارة المعهد والأساتذة، الآباء والأمهات، السيدات المتخرجات، الحفل الكريم والجمع المبارك، سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم وطاب يومكم، وحيا الله وجوهكم النيرة، وشكر الله لكم تجشمكم العناء واقتطاعكم الغالي من أوقاتكم للحضور.
والذي زاد نورا وبهاء في حضور أعلام الأمة وجهابذة العصر، نتشرف بهم. ولا يليق لي أن أتفوه بكلمة أمام علمائنا ومشايخنا الذين تعلمنا على أيديهم، ونسأل الله أن يوفقنا وإياكم لما يحبه ويرضاه أولا، ثم إلى ما يرضيكم ويبهجكم. أيها الحفل الكريم، باسمي وباسم إدارة دار الحديث والسنة نهنئ ونبارك بناتنا وإخواتنا اللواتي تخرجن من مرحلة المدرسة. ها وقد انطوت صفحة من صفحات الحياة، صفحة كان فيها الجد والاجتهاد رفيقا على الدوام، ولا شيء يضاهي فرحة التخرج، فهي من أجمل اللحظات التي تمر بحياة الإنسان. فتعب السنين وسهر الليالي ودعاء الوالدين قد حصدتن، وما مررتن به من ضغوطات نفسية قد زالت، ونسيانها بمجرد شعوركن بفرح التخرج. أيها الحفل الكريم، وإن كنا نشعر بعظيم الفرح لتخرج بناتنا، فإنه لفرح قد التبس في هذا اليوم بأشد الأسف على فراق المتخرجات بالصرح التعليمي للمعهد الذي درسنا فيه ونهلنا من علمه ونهلنا من معين العلم في أورقته. وهذا معهد يحيي نفوسا ويبني ظارفا يحمي امتدادا، لكنها حال الدنيا، اجتماع وافتراق، وإن لم يكن فالقلوب مجتمعة بالمحبة، وإن تفرقت الأبدان في دروب الحياة المختلفة. أيها الحفل الكريم، وإني لأجدها فرصة لنصيحة بناتي. النصيحة الأولى: تقوى الله عز وجل مفتاح كل شيء ورأس العلم، كما قال الشاعر: فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. النصيحة الثانية: إذا تعارض عليك العلم والمال فعليك بالعلم، كما قال الشاعر: وما يغنيك تشديد المباني إذا بالجهل نفسك قد هدمت. جعلت المال فوق العلم جهلا لعمرك في القضية ما عدلت. النصيحة الثالثة: اطلب العلم مهما كان حالك، كما قال الشاعر ابن الوردي: أي بني اسمع وصايا جمعت، أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل، واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول، واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. وفي الختام أشكر الحاضرين جميعا على كريم حضورهم واجتماعهم وحسن إنصاتهم واستماعهم، آملا أن يتكرر في هذا المعهد انعقاد حفلات أخرى أفضل وأحسن من هذا، وأن تدوم اللقاءات بيننا على طريق العلم والمعرفة. وأسأل الله الجميع مزيدا من التوفيق والسداد، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله. من لي بتربية النساء فإنها في الشرق علة ذلك الإخفاق. الأم مدرسة إذا أعددتها أعددت شعبا طيب الأعراق. الأم روض إن تعهده الحيا بالري أورق أيما إيراق. الأم أستاذ الأساتذة الأولى شغلت مآثرهم مدى الآفاق. أنا لا أقول دعوا النساء سوافرا بين الرجال يجلن في الأسواق، يدرجن حيث أردن لا من وازع يحذرن رقبته ولا من واقي. يفعلن أفعال الرجال لواهيا عن واجبات نواعس الأحداق. في دورهن شؤونهن كثيرة كشؤون رب السيف والمزراق. كلا ولا أدعوكم أن تسرفوا في الحجب والتطبيق والإرهاق. ليست نساؤكم حلى وجواهرا خوف الضياع تصان في الأحقاق. ليست نساؤكم آثاثا يقتنى في الدور بين مخادع ودباق. تتشكل الأزمان في أدوارها دولا وهن على الجمود بواقي. فتوسطوا في الحالتين وأنصفوا.
فالشر في التقييد والإطلاق. رب البنات على الفضيلة إنها في الموقفين لهن خير وثاق. وعليكم أن تستبين بناتكم نور الهدى وعلى الحياء الباقي. السلام عليكم.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله القائل: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما، واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وصلى الله على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فمن معهدنا أم القرى استفدنا وتعلمنا الاحترام والتعظيم للوالدين ومن له حق علينا. نشكر معهدنا أم القرى خاصة وعامة، كما نشكر جزيل الشكر والعرفان لإدارة معهدنا أم القرى وأساتذته. يا له من الشكر ويا له من الشرف والكرم لمعهدنا أم القرى. والآن ندخل فخرة ولأمهاتنا وآبائنا عظيم الشكر والتشريف. نقول ثم نقول: آباؤنا وأمهاتنا ما زلنا نشكركم في اللحظة وفي كل ساعة. أبي العزيز وأمي الحبيبة ووالدي العزيزان، تقف الكلمات عاجزة أمام عظمة ما نحمل من محبة لكما، فأنتما أساس وجودنا في الحياة، وأنتما الأمن والأمان وراحة النفس وهدوء البال، فأنتما سر نجاحنا وتفوقنا، فلولا وجودكما لكانت حياتنا ناقصة. والحمد لله الذي أول وآخر، فأنتما والله من يلون الحياة بأجمل ألوان الفرح. فشكرا تبدو كلمة سطحية دون معنى أمام كل ما تفعلانه لأجلنا، فأي شكر يستطيع أن يحيط بمقدار التضحية والتعب الذي تبذلانه لأجلنا؟ وأي تقدير يمكن أن يستوعب سهر ليالنا الطوال على راحتنا؟ ولكن رغم هذا اسمحوا لنا أيها الغاليان القريبان أن نقول لكما شكرا مع كثير من الخجل على التقصير. فنحن وإن أشعلنا أصابعنا شمعا فلن نوفيكما ولو شيئا بسيطا من حقوقكما علينا، فأنتما وصية الله تعالى للأبناء، وفيكم نزلت آيات تتلى وقرآن يوصى بطاعتكما وطلب الرضا عنكما. فأنتما يا أبي وأمي بابان من أبواب الجنة، ونفحات من نور الحياة، وسحابة تمطر الخير والحسنات. ولأن النعمة تدوم الشكر، فشكرا لله على أنكما في الحياة، وشكرا لكل قطرة عرق ظاهرة نزلت منكما لأجلنا. واسمحوا لنا أن نقول لكما أيضا أنكما أغلى ما في حياتنا، وأنكما سر الفرح في قلوبنا، ولو بذلنا عمرنا كله فلن نستطيع أن نصل إلى درجة واحدة من درجات البر التي أمرنا الله بها اتجاهكما. وسمحونا على التقصير، وسامحا لغتي التي تلعثمت حروفهما أمام عظمة ما تصف آباؤنا وأمهاتنا. وشكرا لكما ألف ألف مرة، وسلام الله تغشاكم ورحمته ترعاكم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.
Salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Intaas kadib waxaan ka baqiba hadalku inuu uga yar kala baal dheeraado oo wujuuh aad iyo aad u qurux badan oo farxad leh baa iga hor muuqata. Meeshaan siin ka dhihi lahaa haddaan saad idhaahdo waa lai cudur daarayaa, farxaddaa iga badisay. Intaas kadib waxaan u tahniyadaynaynaa, aniga oo ku hadlaya magaca Jaamacadda Daarulculuum, machadkan barakaysan ee indhaha in badan soo jiitay, Machadu Ummi Alqura. Welibana gadaal waxaa laga raaciyey lilbanaat, litacliimi albanaati khaasa bay ka dhigan tahay.
Gabadh in wax la soo saaro ay noqoto gabadh mutacalimadahoo wax taqaana, bulshada wax u tar u leh, wallaahi waa wax Ilaahay looga mahadiyo. Hadda ka hor gabdhaheenna waxba lama beri jirin. Dugsi qur-aanka wiilkaa la geyn jiray, gabadha lama geyn jirin. Markaasaa gabadhu marka ay tukanayso, xataa wax salaadeedii ay kaga asaxayso ma taqaano. Bismi illaahi araxmaani raxiim bay ku tukan jirtay, iyaaka nacbidu bay ku tukan jirtay. Waa wax culays ah. Hadda marka in la soo saaro gabdho wax baranaya oo culumtii yaqaana oo aaladii naxwadii iyo sarfigii iyo balaaqadii iyo mantiqii iyo caruudkii kala hufaya, axaadiistii iyo siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo tajwiidkii iyo carabkii wanaagsanaa ee gabdhuhu halkan ay ka hadlayeen, xataa dhinaca mantiqa iyo hadalka iyo markuu qofku hadlayo sida uu hadlayo xagga tadbiiqa icraabiga oo naxwo ahaanta, wallahi anigu waa la isoo jiitay kolley. Marka aad iyo aad baan u barakeynayaa machadkaas dadaalka uu bixiyey. Ustaad Cabdiraxmaanna aad buu u mahadsan yahay. Waa isaga laftiisu waxaan dhihi karaa waa midhahayagii oo qofka haddii la yidhaahdo ilmahaaga ilmihiisii baa wax sii dhalay, wax badan farxad baad dareemi doontaa ama aad dareemaysaa. Waa waxa baraf uu kugu marayo waxa ay dhihi jireen ilmuhu iyo da'yarto. Intaas kadib, wejiyadaas wanaagsan ee aan tahniyadaynayno, ee aan baarakaynayno, ee aan leenahay silkigiinnii tacliimiga horay oo sii wada. Kadib, jaamacadda Daarulculuum waxay ka mid tahay jaamacadaha ku yaalla gobolka Banaadir. 1998-dii buu ahaa iftitaaxeedii koobaad. Gabdhaha macadka hadda ka takharujiyay inta badan maysan dhalanin baan u malaynaya, hadday dhashana way yaraadeen, way yaraayeen.
Macallimiinta iyo maamulka Machad Umul Qura, waalidiinta ka soo qayb gala xafladan quruxda badan, culimodiinka Soomaaliyeed iyo saxaafadda, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin sida aad noo soo ajiibteen ee sharafta badan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ardada Ilaahay soo gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala darajada cilmiga inay hadda qaybtii koowaad ay ka baxayaan. Waxaan leeyahay camal waxaa ugu wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado qofku inuu waxa uu barto oo ku camal falo, in aad noqotiin dad khudwa u ah dadka aan waxba baranayn ee xaafadaha joogaan. Haddii adiga aad diinta Ilaahay aad baratid, xijaabkii iyo tarbiyadii machadka lagaa soo siiyey, Ustaad Cabdiraxmaan wax badan wuu kugu soo dadaalay, dharkaaga waa la kontaroolay ilaa macalinka heer uu ka gaaro tarbiyada maanta laydinku ammaanayo, juhdi iyo dadaal inuu ku bixiyo, xitaa uu qarash ku bixiyo, cid xitaa sigsaantiina kontaroosho uu keeno. Marka maadaama laydinla xisaabtamaayo oo sidaas laidiin soo tarbiyeynayo, looma baahno maanta marka aad waxbarashada dhammaysaan cid kaloo idinla xisaabtamaysa intaad weysaan inaad ku darsoontaan kuwa caariyaadka ah ee faasiqaadka ah ee qaaqaawan ee diinta Ilaahay aan baranin. Waxaa ogaataa gabar walba ee xijaaban ee diinta Ilaahay raacda waxay helaysaa dad mucaarada. Waxaa lagu dhihi doonaa reer baadiyaa tahay, dib u dhacaa tahay, dadkan waad ka dambaysaa, maxay tahay saa u qunqunfulantahay, imshi filcaalam, dharka dhigo. Walaalay, adigaa reer baadiye ah, 150 sano ka hor Nebi Maxamed intaan lasoo dirin ay dadku qaawnaan jireen. Marka aniga 150 sano ka hor aaba ilbaxnimadii soo gaartee, adiga marka oo Nebi Maxamed ka hor caariyaadkii daba socda, aniga ha ay duufsanine. Walaalay, adigu soo hanuun inaad dadka dhahdiina la rabaa. Waxaa laydinku dhaleecey doonaa diinta aad baranaysaan. Diintu waa wax lagu faano. Qofka islaamnimadiisa iyo sharafkiisa iyo xijaabkiisa waa waxa koowaad oo asaga ku faanayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala heybadda u siiyey. Haddii adiga Ilaahay ku waafajiyey inaad is asturto oo cilmiga barato, dad badan aa Ilaahay nimcadaas uusan siinin. Inaadnaan teginin dadka meelaha ay isugu tagaan ee ragga iyo dumarka isku dhex galaan ee naagaha iyo nimanku wada qubaystaan ee macasida iyo macaasida la isugu taga Ilaahay subxaana wa tacaala aan lagu xusaynin. In aad noqotaan dad dadka ka soocan ee diinta iyo dhaqankiina, xitaa haddii aadnaan dadka waxba baraynin, dhaqan wanaagsan ee dadku idinkaga daydaan inaad yeelataan. In Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabadii waad ogeydeen wadamo badan ay qabsadeen, dadku waxay ku muslimeen dhaqankoodii iyo wanaagoodii. Inaad tahay diinta Islaamka jawharad ay dhoortay, boqorad Ilaahay subxaana wa tacaala oo Qur'aan badan kusoo dejiyey, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala gogashiina uu ka hadlay, meherkiina uu ka hadlay, biilkiina iyo masruufkiina uu ka hadlay. Madaxweynaha maanta haysto, madaxweynaha ah waxaa ka sharaf badan hooyada dhashay. Marka uu guriga hooyadiis imaado, miyuu madaxweyne iska dhigi karaa? Waa maya. Dhulkuu fadhiisana, hooyadiis jilbaheedoo fadhiisana. Bal yaa qaalisan labadooda? Hooyada ayaa qaalisan. Gabadha mar labaad Ilaahay wuu xushmeeyey marka ay yar tahay. Waxaa la dhahay ninkii laba gabdhood dhala, tarbiyeeyo, diinta bara, Ilaahay subxaana wa tacaala janno ayuu u ballan qaaday. Waa mar labaad waad yar tahay, Ilaahay sidaas ayuu kuu dhowray.
Hooyaad noqotay, Ilaahay wuu ku dhaar, wuu ixtiraam. Zawjaa tahay, Ilaahay jiifkaagii iyo gogoshaadii iyo noloshaadii waxaagii dhan wuu ka hadlay, ama waxaa la yidhi wanaag ku haysta ama sii daaya. Intaas oo dhan adigoo Ilaahay ku sharfo, maanta hadday mid shaydaan ah ee memory gaalo uu ku jiro ee softwareka dhan ee hergalbeed leeyahay ay kuu imaato ee ku dhahdo xuquuqdaadi walaalay way maqan tahay, xijaabka dhigo, soo bax, biilkaagii bariiskaaga nin baa raadinaya, waxay ku tiri adigu iska dhigay, soo dhibto ee bannaanka imaaw. Waxaad ogaataa maslaxad inaysan kuu haynin. Ilaahay subxaana wa tacaala maslaxadaada adaa yaqaano. Midda kaloon ka hadlaa waxay tahay gabdhuhu inay midabkooda iyo khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray inay aaminsanaadaan inuu Ilaahay yidhi wakhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum ina fii dalika la aaya. Caddaanta iyo madowga inay calaamad Ilaahay tahay, inaad ku kalsoonaatay Ilaahay asdiga ku madoobay ayadana caddeeyey, labadaba inay calaamado siman oo Ilaahay subxaana wa tacaala abuure ay tahay. Yaan lagu dhihin reer baadiye aad tahay, maqaarka iska fiiq. Waa shirki, waa gaalnimo, waa islaamnimo ka bax. Ilaahay wuxuu yidhi walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Haddii lagu yidhaahdo waad foolxun tahay, waa been. Qofka adduunka ugu foolxun arcarbeeda lagu ekaysiina ma yeelaayo. Been maa laisku sheegaa? Marka dadku inay ogaadaan diinta Islaamka inay nasteexataa, wax dhib aan uusan ku jirin, gabdhuhuna ay ku qancaan qadarka iyo qorshaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu dejiyey. Intaas ayaan hadalka kusoo gabagabeynaya. Waxaan aad uga mahad celinayaa macallimiintii annaga nagu soo dadaalay ee nagu soo tiir iyo tacbeele. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay jannadiina abaal jannatulfirdows abaalkiina ha ka dhigo, dembigiina iyo dembi waaridkiina Allah ha dhaafo. Maamulkeena iyo macallimiinteena waxaan leenahay waalidiintii iyo qarashka nagu bixiyo nagu soo tiiri tacbeel, Ilaahay abaalkooda firdows lacala ha ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mudanow macalinow, magacaagu weynaa, mansabkaagu dheeraa, manfacaagu badanaa, mulkiyo iyo mahiigaan miriyo ubax lahaa, macallinku jahligu diid, mugdiyo idil fogeey, murtiyoo dhan kaalmeey, maqal u kordhi dhagihii, maskaxdii mataaneey, kaa maarmi mayne, mahadsanid mudanow. Barashadii diinta, guwaawadii da'yarta, ku daryeelidii diinta, ku dayasho mudanayaa tahay. Macalinaan maalkaa rabinoo maskaxdiisa kuu maala, muxubo diinay ka tahay, macmacaangooyaha xasuusta, marna aan kaa mashquulinoo ma fahanta iima i maqashaa ku dhaha. Macallimiinta Umulquraad ugu umaan, gabdho daaciyo daraasa diinta, dar Alle isku jeclaaday, daryeelo naftooda, diradiro ka ilaalshay, diintooda fidiya, dantooda ogaada. Macallimiinta Umulquraad ugu umaan, maamulkeenna magaca weyn, mudanow Cabdiraxmaanow, adigaa hindise maskaxdaasee, mahadsanid mudanow. Daa'imow adaa qaadiree, cidina doonaynine, adigaana darajeeyo, aan duunyo naga yeeline, dawaca sideedii adaan duurka nagu beerino, diinteenna adigaa ku xira daaha nebigeenna. Daa'imow Allahayow darajay macallimiinta Umulqura.
Macallimiinta, maamulka iyo marti sharafka meesha joogaan iyo ardada qalin jabinayso, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay dhammaantiin. Runtii wax haray ma jiraan meeshaan, wixii waa la gabagabaystay insha Allah, laakiin inaan idin salaamo un baan rabay. Salaan ka bacdi, walaalayaal, waxaan gabdhaha oo qalin jabiyey waxaan leeyahay alxamdulilah, waad mahadsantihiin walaal, sii dadaala insha Allah, dadaalkiina sii laban laaba insha Allah. Meeshaas waxaan leeyahay waa uga harinana waxbarashada meelo oo wanaagsan insha Allah, fiirsada gala insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Walaalayaal, alxamdulilah, macallimiinta kusoo dadaaleen gabdhahaas, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay idinka amaalmariyo, miisaanka aakhirana Ilaahay idin saaro sida aad noogu soo dadaasheen ilmaheenna oo wanaagga badan leh oo waxaad noogu barteen. Waxaan idin leeyahay jasaakumullah, jasaakumullah, jasaakumullah. Runtii si wanaagsan ayaa ilmaheenna wax noogu barteen. Sida aa wax noogu barteenna qof kale oo wax noogu barta maanaan arag. Ilaahay idinka amaalmariyo, Ilaahay idinka amaalmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يهده الله فلا هادي له، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن دمان Waxaan salaamayaa wejiyada quruxda badan ee iga hor muuqada, ay ugu horeeyaan culummada mu'asasaadka tacliimiga, macadkan barakeysa maamulkiisa qaybihiisa kala duwan iyo macallimiinta macadkan dhigta, ardayda quruxda badan oo maanta qalinjebinaya, waalidiintii dhalay oo la jeclaaday inay khayrka iyo wanaagga iyo diinta ay bartaan. Waan isalaamayaa, waxaanana leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiina xasanaadka ha cusleeyo. Sidoo kaleeto waxaan salaamayaa ardayda macadka Umulquraa, kuwa takharujay iyo kuwii hore u takharujay iyo kuwa hadda dhigtaba. Waxaan leeyahay waxaad tihiin arday aad u sharaf iyo qiimo badan, Ilaahayna uu nii dooray inaa meel qiimo badan aad wax ka barataan. Marka dhammaan goobtan dadka jooga, maqaam kasta ay ku joogaan iyo nuuc kasta ay yihiin, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Allahni barakeeyo. Intaa ka bacdi, Jaamacat Alcarabiya waa jaamacada wada taqaanaan, waa jaamacadaha gobolka Banaadir ku yaalla ayay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay jaamacadaha daraasaadka islaamiga bixiya. Jaamacadda ahdaafteeda ugu weyn waxay tahay in ay bulshada islaamka ee muslimiinta Soomaaliya degan, gaar ahaan magaalada Muqdisho ku nool, inay ku nooleyso, ay noqdaan bulsho mar walba nooleeya oo ku dhegan luqadda carabiga. Waad ogtihiin gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada ee Soomaaliya in luqadda carabiga ay sii socota, ay meel walba laga sii saarayo. Sidaa daraaddeed jaamacadda ahdaafaadkeeda ugu waaweyn waxay tahay in la helo dad Soomaaliyeed oo luqadda carabiga ku hadlaya, wax ku baranaya, diintoodana ku fahmaya. Leannu haddii carabiga uu meesha uu ka baxo, in diinta la barto oo la fahmo ayadana meesha ayay ka baxaysaa. Ahdaafaadka kaleeto ay jaamacadda leedahay waxaa ka mid a oo loo aasaasay in ay noqoto ardada ay ka soo ay soo saaraysa inay noqdaan arday yaqaana aqoontii ay soo barteen, yaqaana mas-uuliyadda mujtamacooda ka saaran, yaqaana meesha ay bulshada ay uga beegan yihiin iyo waxa laga rabo. Leannu maxaa yeele ummaddu haddii dadkooda thaqaafadda iyo tacliinta leh ay badato, waxaa yaraanaya mashaakilaadka iyo dhibaatooyinkaasa. Sidaa daraaddeed weliba dadka thaqaafada diiniga xambaarsan haddii bataa, mashaakilaadka ummaddeenna qabsaday oo dul saaran oo weliba maalinba maalinta ka dambaysa sii cuslaanaya ayaa naga yaraanaya. Jaamacadda Alcarabiya aqsaamaadkeeda ay waxbarasho ay leedahay dhowr kuliyadood wey. Kuliyadda ugu weyn waxaa kuliyatu shareeca wa diraasaat islaamiya. Qaybaheeda waxaa ka mid ah qismu alfiqhi wa usulu iyo qismu dacwa wasaqaafa. Kuliyadda usuul uddiin oo lagu daraaseeyo qismu alkitaab wasunna, qismu alxadiis waculuumuhu iyo qismu qiraa'aat ama qismu alqur'aan waculuumuhu, iyo kuliyat aadab oo lagu dhigo qismu luqa alcarabiya iyo qismu taariikh wajuqraafiya. Jaamacadda Alcarabiya waa jaamacaddaas horena u taqaaneen, laakiin waxaan ugu talagalay in qofku ku cusub yahana tacriif yar oo gaaban aan ka siiyo. Intaas markaan jaamacadda uga soo gudbo, macadka Umulqura. Macadka Umulqura waa macad aniga in badan aan booqday oon ardadiisa iyo maamulkiisa aan goobo kala duwan aan kula kulmaday. Macaahidda gobolka Banaadir ku yaalana inta badan waan wada tegey, laakiin wuxuu ka mid yahay macadka Umulqura macaahiddii aan tegey macaahidda igu saameynta badan. Qaybo kala duwan oo iga saameeyey ayaan rabaa inaan nila wadaago. Kow, waxyaalaha aan macadka Umulqura uu uga mid noqday macaahidda iigu saameynta badan ee gobolka Banaadir ku yaalla waxa weeyaan idaaro wanaag. Waa macaahidda shareecada dhiga macaahidda ugu idaarada wanaagsan ayuu ka mid yahay. Haddii idaaro wanaagsan la helana, waxaa meeshaas kaga muuqanaysa waxaa la helayaa mandar qurux badan iyo tacliin qurux badan. Waxa weeye macadku waa macad idaaradiisu ay aad u qurux badan tahay, isku daya in wasaa'il kasta oo idaaro oo wax lagu qurxin kara inuu isticmaalo. Marka macadkaasi waa macaahidda idaaradiisa ay wanaagsan tahay. Macaahiddeenna waxaa keenay intaajkoodu inuu xumaado, dadka ka soo baxaya inay liitaan, waa idaaradu liidata weeyaan. Idaaradu hadday wanaagsan tahay, intaajka soo baxaya ayaa wanaagsanaanaya. Sidaa daraaddeed macadkaasi waa macad macaahidda aan booqday igu idaarada wanaagsanaa ayuu ka mid ahaa. Waxyaalaha macadkaani uu macaahidda kaleeto oo gobolka ku yaallo Uu uga socan yahay waxaa ka mid ah jawdatu tacliim. Ardada uu soo saaro waa arday wax taqaana. Annagu sanadka horena arday ayaa nooga soo biirtay, sanadkan arday ayaa nooga timid. Ardada marka aan qaadanayno laiskama qaato oo waxa weeyaan waad imaatee fasal galmaa, imtixaanaad ayaan ka qaadnaa. Sanadkan arday badan oo kala duwan oo macaahid ka socda ayaa noo imaaday. Arday ka mid ah markii imtixaanka qabuulka aan ka qaadnay, suurtagal way noo noqon weysay inaan jaamacadda ku biirino ay soo galaan, leannu maxaa yeele mustawahooda jaamacadda umuusa qalmin, aad ay u liiteen. Macadka ardaydii nooga imaatay mustawahooda tacliinta aad ay u sarreeyeen oo imtixaanaadkii aan ka qaadnay way ku wada guulaysteen. Fasalladii markaan ku biirinay ay galeenna, takaatiradii culimmadii wax u dhigeeyey dhammaantood ammaan ay ka soo jeedeen. Waxay yidhahdeen ardadaa macaadkay ka soo baxeen, annaguna kama qaran, waxaan nahay macad Umulqura ayuu ka soo baxeen. Haddii gabdho nii joogaan geesta. Xagga jawda tacliim, kolley waxaan u malaynaa doctoorkii halkan ka hadlay, Doctor Calina, wuxuu yidhi ardayda noo imaatay way wanaagsaneed. Oo u malayn maayo ina hadda aad leedihiin amuu Jaamacat Alcarabiya amay ka badbadinaysaa. Waa intaan ka aragna weeyaan. Walaa nusaki cala Allahi axadan. Waxyaalaha kaleeto aan ku aragna waxaa ka mid ah ardada ka soo baxda maanta akhlaaqiyaadka ayaa aad u liitay. Macaahidda ardada ka soo baxaya, weliba kuwa daraasaadka iyo shareecada lagu dhigto, akhlaaqdii waxaa u malaysaa mustawihii laga rabay inaysan gaarsiinsanin. Macadkan Umulqura ardadii nooga imaatay akhlaaq ahaan waa arday aad u akhlaaq wanaagsan, dhaqankoodu uu wanaagsan yahay, akhlaaqdoodana ay tahay akhlaaq wanaagsan oo diiniya. Waxyaalaha marka uu macaahidda igu saameynta badan ay uu ka mid noqdo ayay ka mid tahay. Waxyaalaha aan kula yaabo kaleeto waxaa ka mid ah macadkan ardayda ka soo takhrujtay, kuwii hore noogu joogay, kuwii sanadkan ugu soo biiray, calaaqo aan macaahidda kaleeto ardayda ka dhexinaya ka dhexaysa oo ah is-ixtiraam, ismaxabeen iyo si gooniya inay isku salaamayaan. Waana wax aad u wanaagsan in bulsho wax wada baranaysa calaaqo wanaagsan la dhex dhigo, leannu maxaa yeele waxa maanta bulshadeenna kala geeyey labadii isku kursiga aheedaa dadka iskugu neceb, labadii wax isla soo dhammaystaan is arki karin. Macadkan waxyaalahii aan kula yaabo waxaa ka mid ah ardaydiisu waa arday calaaqada ka dhexaysa iyo aad u weyn tahay.
أنا مسرور بتخرجكن بمعهد أم القرى فرحة لا تحصى ولا تعد، فرحة تكاد قلبي أن يطير. وأقول لكن هنيئا هنيئا هنيئا. Waxaan filayaa maalintan inaan in badan wada sugaynay, maalintan in badan arday walba ee wax dhigta maalintuu suganayay ama maalintuu koranayay ay tahay. Waa maalin aanan la koobi karin shucuurteeda iyo faraxa ay leedahay maalintan oo kale. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hanii'an hanii'an. Waxaan filayaa inaanan cibaarooyin badin kari karin bisababi farax inaan idinkala qayb qaato farxadda maalintan adinka iyo anaka iyo waalidkiinba in badan ay sugayeen. Waxaa idin leeyahay mar kale hanii'an, mar kale hanii'an. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa waalidkii in badan dadaalka idinku soo bixiyey, intaasna idin garab taagnaa inay maantay idinkala qayb galaan maantay farxaddan aadka u quruxda badan, iyo macallimiintii aadka idinkugu dadaalay iyo maamulkaba intaba. Hal dardaaran ayaa naftayda iyo naftiinaba jeclahay amaama aljamaahiir inaan idinkaga sheego, taasoo ah dadka dhexdooda waxaad ku noqotaan kashajarati oo kale. Geedka shajarada muthmirka ah dadka dhagaxaan bay ku tuuraan, wuxuuna u soo ridaa mir macaan ay gurtaan ay cunaan. Laakiin waxay ku tuuraan dhagax buu ahaa, asaga dhagax kale uguma bedelina, wuxuu ugu bedelay mir macan. Saas dhexdeeda bulshada noqda, dhib badan baad kala kulmaysaan, laakiin noqda kuwii mirahi macaan laga gurtoo kale. Adduunyada intaad ku nooshahaan, aanqiradana waxaa idiin rajaynayaa janno biidni illaahi albaari. Wa sala allahu wasalama calaa sayidi alambiyaa.
ومن اهتدى بهداه. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم.
وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. وقال صلى الله عليه وآله وسلم في الحديث الذي رواه البخاري رحمه الله: خيركم من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. Waxaan u malaynayaa meesha makaankan barakaysan maanta waxaa loogu kulmay ama intaanoo culamo ah iyo odayaala la isugu keenay arday tiro ah oo shareecada baratay in loo dabaaldego oo loo farxo oo weliba gabdho ah. Waa xaflad oo fariidatun min nawciha, gabdho waxbarasho kala bartay waa maqalnay oo loo dabaaldegaayo, laakiin gabdho shareeco bartay oo loo dabaaldegaayo waa jirtaa, laakiin ma badna. Marka waa xaflad oo fariida min nawciha. Khayr oo dhan wuxuu ku jiraa in shareecada qofka muslimka ah inuu barto alwaxyaan, alqur'aan wasunna, taasaa khayr oo dhan uu ku jiraa fi dunya waalaakhira. Gaar ahaan gabadha muslimadda ah waxa keliya oo ay ku badbaadi karto waxa waaye in ay shareecada wax ka barato, wixay ka baran karto, intay ka baran karto. Marka macadkan hadda maanta ardadiisa loo dabaaldegaayo, waktigii la aasaasay ma dheere, sida hadda meesha ku qoran waa dhowr sano ka hor waay. Sanadkii hore aan maqlay in arday ay ka takharujtay oo gabdho ay ka baxeen. Waa markii labaad marka hadda sida meesha ku qoran, marka ma dheera waktiga. Haddana waxaa moodaa alcataa ardada ka soo baxayso in ay arday tiro ah inay yihiin. Alxamdu lilah, qaar ka mida waxay noogu yimaadeen aljaamica alislaamiya. Waxaan aragnay in mustawahooda uu fiican yahay oo gabdho mustawo leh oo dadaal iyo in lagu soo dadaalay oo aada loo soo tarbiyeeyey oo aada wax loo soo baray in ay yihiin ayaan aragnay. Waa fadlullaahi arrintaas, waa Alla fadligiis subxaanahu wa tacaala. Marka rifco qofkii raba, kor ahaansho adduun iyo aakhiro, aayadda aan akhriyey Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa inay ku jirto cilmiga. Cilmiga Qur-aanka uu sheegaayana waa cilmiga shareecada waay, sida uu sheegay. Cilmi haddii shareecada lagu sheego ama Qur-aanka ama sunnada, waxa waaye waa cilmu sharci, cilmiga shareecada waaye. Marka kor ahaansho qofkii raba ama darajo adduunya iyo mid aakhira qofkii raba, shareecada ha barto. Labadaas asal oo ah kitaabka iyo sunnadane waxay ha ka barto, taas ayaa lagu liibaanaya insha Allahu tacaala. Marka alikhwa, walaalaha aasaasay macadkan, waxaan leeyahay ikhtiyaarkooda aada u fiicnaa, magaca ay bixiyeenna waa fiican yahay. Hadda ka horan waxaan aada ula yaabi jiray macadu sunna, waxayna tasmiyadan waa tasmiye cajiib ah. Marka tana ayadana sidoo kale ah macad gabdho ay wax ku baraneen muslimaad ah oo magaciisa uu yahay Umm Lqura. Marka kaanuu muwafaqiin, Allah waafajiyey magaca ay bixiyeen iyo camalka ay macadkan ku hayaan. Waxaan leenahay akhada Allahu biaydiikum, Alla gacmihiina ha qabto, Allah idin kaalmeeyo, Allah idin toosiyo, saasaan leeyahay. Wasadad Allahu khutaakum, tilaabooyinkiina Allah toosiyo. Camal qiimo badan Oo mubaaraga oo sharaf leh ayaa ku dhex jirtaan. Gabdhaha, sida sheekha uu sheegay, ama haweenka guud ahaan, waa hadaf ulajeeddo waaye oo gaalada ay beegsanayaan waaye oo ay rabaan in ummadaha ay ku fasahaadiyaan. Marka haddii macadkan oo kale loo sameeyey iyo macaahidda kale oo la midka ah oo lagu tarbiyaynaayo oo shareecadii lagu baraayo, taas marka waxay noqonaysaa arrin looga hortagaayo ama diinta lagu difaacayo iyo gaalada shartooda, walciyaadu billah. Marka waa bogaadinayaa horta takharujka ay takharujeen, hanii'an lakum. Walaalaha macadka aasaasayna ayagana waxaan leeyahay hanii'an lakum, sii siiru calaa barakat illaah, ku sii socda wanaagga iyo khayrka aa wadaan. Weliba waxaan aniga aan dhiiro gelinaya tacliinta oo kala soocan oo gabdhaha iyo wiilasha ay kala baxsan yihiin, waa sida asalka ah waaye. Marka taas in la badiyo, aada loogu dadaalo, arrin aada u fiican waaye. Sheeko aan maqlaa jirto aada iyo cajiib gelisay, weliba waa laba sheeko. Waxaa maalmo dhaweeta waa la socotaan in culummada ay qayliyeen. Culummada wixii ka qaylisiiyey wax sahlan ma ahayn. Haweenaa hadashay, dabcan dadaa ka dambeeya, waa laga dambeeyaa, hadal aada u foolxun oo shareecada meelka dhac u ahay ku hadashay. Marka sheekada aan maqlanka waxay ahayd madaxweynayaasha ka taliya waddanka America oo ah gaalada meeshay ugu badan yihiin uguna dhib badan yihiin, waxaa la yidhi taariikhdoodii marka la baaray waxay ka soo baxeen madaaris oo munfasil ah oo wiilal keliya bas ah, madaaris ay dhigtaan wiilal keliya. Maca annahu annaga maskaxdeena haddaan muslim waxaa ku jirta, muslimiin haddaan nahay, in gabdhaha iyo wiilasha inay wax isla dhigtaan in uu yahay dhaqan gaalo oo gaalada xaggeedana loo kaga keenay, waa iska yahay. Laakiin haddana waxaa ogaanaysaan inay ogaadeen gabdhaha iyo wiilasha wax isla dhiganayo ceebta ay leedahay iyo taxsiilka xataa cilmiga qofka waxa uu baranayo, xataa xasilitaanka uu xasilinayo xataa in ay qayb ku leedahay. Waxaa la yidhi intaasoo madaxweyne waxay ka soo baxeen madaaris munfasil ah oo wiilal keliya ay dhigtaan. Taas macnaha waxay u daliili tahay in ayaga laftigooda ay ogaadeen ragga iyo haweenka wax isla baranayo oo meel iskula jira in dhib uuna ka marnayn, iyo xataa dhibkaas akhlaaqiyaadka ka soko, xataa taxsiilka sida cilmiga loo xasilinaayo ama cilmiga loo helayo. Taas sheekadaas waan maqlay. Marka gabdhaha mar keligood inay wax bartaan oo keligood wax la baro, weliba gaar ahaan shareecada, wixii kaloo markaas aan laga maarmaynin oo loo arko adduunyada inaan looga maarmaynin, ayada laftigeeda xataa in si gaara loo bara xataa haddii ay suurtagal tahay, taas laftigeeda waa hadaf aada u fiican oo qiimo badan oo diini ah oo sharci ah. Marka walaalaha madrasada aasaasay waxaan leeyahay waa Allah idin waafajiyey. Inta kalena waxaan leeyahay ha ku daydeen. Haddii intaan oo kale mar walbo oo shareecada baratay ay noo soo baxdo, waxaan aad u rajaynaynaa in guryaha dadka muslimiinta ah oo waddankan ku nool in wax badan ay ka hagaagi doonaan. Taasaan aad u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Marka camalkan waa camal mubaarak ah, waa camal aad maaragtay u fiican. Shareecadii ayaa la barayaa gabdhaha oo shayga aasaaska ahaa qofka muslimka ah aasaaska u ahaa. Marka arrintaas waxaan leeyahay Allah idin waafajiyey. Marka hanii'an lakum haddii hadda marxala min almaraaxil haddaad ka soo gudubteen, horay u sii socda. Sheekha wuxuu yidhi qalinka lama jebiyo. Marka qolo kale waxaan maqlay warkay wanaajiyeen, hadalka waa wanaajiyeen, waxay yidhahdeen qalin bedelasho, saasay dheheen, saasay macnaha yidhaahdeen, maahana qalin jebin ma aha. Qolo kale waxaan ka maqlay iyagoo dhahaayo qalin bedelasho. Marka hadalka saxiixa ah ama cibaarada saxa ah taas waaye, qalinkaa bedelateen Waxaana weli joogtaan marxaladii ugu horeysay cilmiga. Sheekha wuxuu yidhi Ibnu Malik Alandalusi markuu sii dhimanaya, sakaraadka uu sakaraaday, wuxuu ku sakaraaday abyaad oo fi luga alcarabiya inuu xifdiyey. Waxaan kaloo idinkugu darayaa Ibnu Malik ma ahe, Ibnu Hishaam Annaxwi oo Misri ah, isagoo 80 sano ka badan inuu xifdiyey kitaabka la yidhaahdo Mukhtasar Alkharqi Khiraqi, Mukhtasar Alkhiraqi fi madhab Imam Axmed bin Xambal. Inuu isaga Shaafici u ahaan jiray, markaasuu ka soo wareego wuxuu noqday Xambali. Markaasuu wuxuu xifdiyey matni fiqiga Xanaabilada laga qoray oo la yidhaahdo Matnu Lkhiraqi, isagoo da' oo 80 sano gaaray. Marka cilmiga ma dhammaanayo, cilmiga ma dhammaanayo. Marka hadda bilowgiyaa joogtaan insha Allah.
ولك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وقليله، بعثه الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، الله سبحانه وتعالى ayaan u mahad celinaynaa awalan wa aakhiran oo inuu suurtogeliyey usoomaatinka iyo inuu noo qabsoonto xafladdan runtii maantay lagu sagootinayo, lagu hambalyeynayo arday kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam soo baratay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa culimmadeyni qiimaha badneed oo inagala soo qayb gashay munaasabadan qiimaha badan. Waxaan leenahay dibtum daaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila, wabaaraka allahu fii mascaakum wajacala aljannata mathwaana wamathwaakum. Runtii guud ahaan martida ka soo qayb gashay xafladdan waxaan leenahay sidii Abubakar Sidiiq uu Ansaar uu ku yidhi: yaa macshar alansaari qayra, fawallahi maa mathaluna wamathalukum إلا كمثل طفيل غنوي إذ يقول: جزى الله عنا جعفرا حين أشرفت بنا رجلنا للواطئين فزلتي، أبوا أن يملونا ولو أن أمنا تلاقي الذي يلقون منا لملتي، فذو المال موفور وكل معصب إلى حجرات أطفأت وأضلتي. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo juhdiga iyo wakhtiga aad noo soo horteen inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan qiimaha badan. Sidoo kale runtii gundhiga xafladda waxa weeyaan waa munaasabad maanta lagu hambalyeynayo oo lagu bogaadinayo, maadaama Ilaahay uu leeyahay: wayowmaidin yafraxu almu'minuun binasri illaahi yansuru man yashaa. Waa maalin qiimo badan weeyaan. Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Waa maalin qiimo badan, waa maalin aan u hambalyeynayno arday Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam laabtooda gelisa weeyaan. Ardaydaas runtii waa arday gabdha ah, maadaama Ilaahay tabaaraka wa tacaala gabdhaha qabla alislaam gabdhuhu waxay ahaa jireen dad li ahaanaysto oo la duugo oo la iska aaso, laakiin bacda alislaam Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay aqwiyaa oo haddii la tarbiyeeyo jiil fiican ay noqonayaan. Ilaahay janno nebiga uu sheegay inay janno lagu gelaayo qofkii tarbiyeeya saddex gabdhood, tarbiyo wanaagsan siiya, si fiican u toosiya, inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu jannada la gelaayo. Marka gabdhahaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala allihiina garansiiyey inaan wax barno oo heerkan aan soo gaarsiino ayaa uga mahad celinayna. Runtii gabdhuhu, nin la odhan jiray Abi Xamsata Adaba'i ayaa hadda ka hor waxaa la yidhi islaantiisa waxay u dhashay meeshuu wiilka sugaayay gabar u dhashay. Markaasuu gurigii isaga tegey, meeshii ku nooleed iyo aaggii o dhan buu isaga tegey, guri kale buu iska aaday. Markaasi gurigeedii iska joogtaa, way iska gabaysaa, waxay odhanaysaa: maali Abi Xamsata laa ya'tiinana yadallu fi lbeyti aladii yaliina غضبانا ألا نلد البنين، تالله ما ذلك في أيدينا، وإنما نأخذ ما أعطينا ونحن للأرض لزارعينا ننبت ما قد زرعوا فينا. Waxay odhanaysaa innagu Abi Xamsa maxaa ku dhaca nooma imaanaye, isagoo ka caraysan inaan wiilal u dhali weynay. Ilaah baan ku dhaartee arrinkaa wax innaga gacanteenna ku jira maaha. Innagu maxaa nahay? Wixii annaga sida dhulkii oo kale baan nahay, wixiina lagu beerto unbaa Ilaahay naga soo saaraa, wax kale nagama soo baxaan. Marka hadalkiibuu maqlay, sidiiba waxa weeyaan gurigii ugu soo laabtay. Marka gabdhaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisu ku sheegay, wuu ku ammaanay. Suurad dhan baa waxaa loo yaqaanaa Suuratu Nisaa. Marka takriimka gabdhaha la siiyey iyo weyninka gabdhaha la siiyey, runtii mujtamaca meesha uu ka toosho, meesha uu ka tooso ama meesha uu ka hagaago waa haween weeyaan. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinaynaa garashada uuna garasiiyey.
Inaan gabdho wax barno. Runtii gabdhaha maanta qalinjibinaya waxaan leeyahay, runtii waxbaa soo barateen, safarkii dheere aad ku soo jirteen weli muusan dhammaanin, laakiin safarkii waddooyinkiisi waddo ka mid ah ayaa soo gooseen, oo hamigiinu yuusan ku ekaanin inaad maanta Umulquraa ka qalin bedelataan oo keliya. Waa inaad hore usii socotaan. Ninkii gabyaaga wuxuu leeyahay: idaa khaamarta fii sharafin maruumi falaa taqnac bima duuna annujuumi, fadacmu almowti fii amrin xaqiirin kadacmi almowti fii amrin cadiimin, yara aljubanaa'u ana alcajsa caqlun watilka qadiicatu dabci alla'iini. Dadku saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen dad hamigooda aad u sarreeyo. Naabiqata Bani Jacda, saaxiba himmatin caaliya ayuu ahay. Wuxuu odhan jiray: balagna asamaa'a majdana wa hanaa'ana wa innaa lanarjuu fowqa dalika madhara. Nebiga wuxuu ku yidhi: ilaa ayna laka ya bni Abileyla? Wuxuu ku jawaabay: ila aljannati bika yaa rasuula Allah. Dadkaas waxay ahaayeen dad hamigooda uu hami aakhiraya. Marka hamigiinu yuusan gaabinin. Hamigiinu maanta diin baa barateen. Cilmigu sidiisaba, siduu culammada noo sheegeen weeyaano, bilow buu leeyahay, laakiin dhammaad ma lahan. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa waxaa la weydiiyey: ilaa goormee ayuu qofka cilmiga dalbi karaa? Markaas wuxuu ku yidhi: ilaa uu ka dhinto qofka, ilaa qofku uu ka dhinto. Mar hadduu dhinto waa khalaas. Intaas marka intuu nool yahay waxaa la doonayaa inuu cilmiga sii dalbo. Marka cilmi baa barateen, wax qiimo badan buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala idin soo gerisiiyey. Maalku waxbana qiimo ma lahan. Maalka iyo cilmiga waxaa qiimo badan cilmigaa qiimo badan. Waa garanaysaa Isxaaq Albiiri wuxuu odhanayaa: jacalta almaala fowqa alcilmi jahlan, lacamruka fi alqadiyati maa cadalta, وبينهما بنص الوحي بون ستعلمه إذا ضاها قرأت، وقل ربي زدني علما. لئن رفع الغني لواء مال لأنت لواء علمك قد رفعت، وإن جلس الغني على الحشايا لأنت على الكواكب قد جلست، وإن ركب الجياد مسومات لأنت مناهج التقوى ركبت. هو العضب المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أردت، وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت. Marka cilmigaas qiimaha badan ayuu maanta kaskiina laabtiina Ilaahay uu geliyey. Markiina hor isu socotaan ayaan kuga hambalyaynaynaa. Runtii macallimiinta qiimaha badan oo ardaydan soo saartay oo la'aantood meeshan aan la soo gaari lahayn, runtii waxaan leenahay garab istaag wanaagsan baa noo muujisan inaad dadkaas soo saartaan oo diin bartaan. Runtii waan ku mahadsan tihiin. Ilaahay tabaaraka wa tacalana beddelkiina beddel khayr qabo Allah ka dhigo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: إن الله وملائكته وأهل السماوات وأهل الأراضين حتى النملة في جحرها والحوت في البحر ليصلون على معلم الناس الخير. يعني إلهي تبارك وتعالى iyo malaa'igtiisa iyo ahla samaawaadka iyo ahla alaaraadiinka iyo dhammaan quraanjada godkeeda ku jirta iyo malaayga badda ku jira waxay Ilaahay dembidhaaf weydiinayaan macalinka dadka wanaagga baraayo. Runtii qiimo badan baa mudan tihiin. Abaalkiinu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu janno idinkugu bedelo ayaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala inkaga baryaynaa. La'aantiin maanta Umulquraa meeshaan sooma gaareen. Macallimiin qiimo badan, dhowrsan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu barakeeyey, garab fiicanna siiyey, waxa maanta meeshaana soo gaarsiiyey waa iyaga weeyaan. Ugu dambayntii waxaan leeyahay dhammaan dadka ka soo qaybgala xafladdan oo qiimaha badan, waxaan ku salaamayaa runtii qof walba oo uga mahad celinayaa qiimaha meeshaan uu ku fadhiyo. Yaa man badaltum lana almacruufa dalla lakum fi lqalbi minii makaanun mushrifun caali, yaa man badaltum lana almacruufa daaba lakum mini adducaa'i faxuyiitum biha addaali, xayaakum allahu maa cishtum waancashakum, laa zaala munzilakum fi dilli abdaali. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.